Casharkan waxaan ku baranaynaa the properties of materials determine its use, oo ah astaamaha ay leeyihiin walxuhu waxa go'aamiya sida loo isticmaalo. Iron. Iron waa bir biraha ka mid ah. Iron is strong and hard. Birtaas waa bir xoog badan oona adag. Conduct heat, waxay gudbisaa kuleylka. High melting, markii la rabo in la dhalaaliyana waxay rabtaa dab aad u awood badan. Heavy, waana culus tahay. Thus used to make pans. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo disuudda, tools iyo qalabka, engine parts iyo matoorada qayb ka mid ah. Tools waa kuwan oo ah qalabyada wax lagu furfuro. Wuxuu ka samaysan yahay iron maadaama irontu tahay bir adag. Waxaa ka mid ah tuubooyinka ka mid ah. Waxaa ka mid ah qafilada ka mid ah. Qafilada maxaa lagu sameeyey? Sababtoo ah irontu waa bir adag. Waxaa ka mid ah dusuudi waa ka mid ah oo kuwa wax lagu karsanayo ah. Waxaa ka mid ah girligii baa ka mid ah oo isaguna ah mid wax lagu karsado. Waxaa nagu xiga rubber oo ah caagga. Rubber caagu soft, waa jilicsan yahay. Flexible, waa qalqaloocsami karaa. Solid, waa adag yahay. Water resistance, biyahana wuu celiyaa. Haddii biyo lagu shubo biyuhu kama daataan. Light, waana fudud yahay. Low density, cufnaan badana ma leh. Low melting, markii la rabo in la dhalaaliyana wuxuu u baahan yahay dab yar. Easily bent, markii la rabo in la qalloociyana si fudud baa loo qalloocin karaa. Does not conduct electricity, wax korontaana ma gudbiyo. It is used, waxaa loo isticmaalaa, for making boots, in laga sameeyo buudadka. Kabaha buudka ah waxaa laga sameeyaa rubberka. Balloons oo ah buufinadana isaga laga sameeyaa. Tubes, tuubooyinkana isaga laga sameeyaa. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa taayirada, glovesyadana isaga laga sameeyaa. Laastigana isaga laga sameeyaa. Waxaa nagu xiga glass oo ah dhalooyinka. Glass dhaladu solid, waa adke. Hard, waana xoog badan tahay. Easily broken, si fududna waa ku jabtaa. Smooth, korkeeduna waa smooth oo wax rafa ma leh. Brittle, wayna jajabtaa haddii dhulka lagu dhufto. Does not conduct heat, wax kuleylana ma gudbiso. Kelmadda brittle iyo easy broken waa isku macne. Brittle waa jabidii, easy brokenna si fudud ba ku jabtaa ayaa loola jeedaa. It is used for making ice glass, tea cups, plates, windows, oo ah dhalooyinka waxaa laga sameeyaa okiyaalayaasha iyo waxaa laga sameeyaa tea cups oo ah bakeeriyaasha shaaha lagu cabo iyo plates oo ah saxamada cuntada lagu cuno iyo windows daaqadaha. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa dhalooyinka sharaabka lagu cabo. Waxaa ku xiga wood oo ah alwaaxa. Wood alwaaxu is solid, waa adke. Hard, waana xoog badan yahay. Does not conduct heat and electricity, wax korontaana ma gudbiyo. It is used, waxaa loo isticmaalaa, to make doors, in laga sameeyo albaabada, chairs, kuraasta, shelves. Qalabkan ayaa waxa la yidhahdaa shelves, waa qalabka kabaha iyo la saarsado, iyo beds oo ah sariiraha. Alwaaxda waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, inta keliya looma isticmaalo, laakiin inta ugu caansan oo dadkeenu isticmaalo waxaa ka mid ah albaabada, sariiraha, kuraasta iyo qalabkan oo meelaha qaar ku arkaysid. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.